Bismi illah. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah." Qofka ducadaa yidhaahdaa, kufirat canhu khataayaahu, dembigiisa dhan waa la dhaafayaa, walow kaana mithla zabdi albaxr, hirarka badda bahlaa la ekaadee. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigaada dhaafo oo ducada aad tidhaahdo anigana uu dembiga ugu dhaafo. Intaa waxaa iisii dheer, wiilkii darad halkan iigu imanayay ee cudurka kansarka qabay, waxaa maanta la iisoo sheegay xalay in uu geeriyooday, magaalada Maka ku geeriyooday. Maalintu annaga uu noo yimid oo qur-aankaan ku akrinay oo dhakhtarku ay ku dhaheen, "Orodoo bax, waxba lagaama qaban karayo, dadka aad jeceshahay soo macsalaameen," lagu yiri, annaga noo imaaday oo halkaan aan ugu ducaynaynay oo idinkana aad usoo ducaynayseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qadaray inuu waqtigiisa uu ku baxo. Asna afkiisa uu ka caddaysto, waxa uu yidhi: "Aniga malakumuu diyaaraa u ahay, aniga hee malakumuu diyaar u ahay." Waxaa igu soo dhacday qiso hadda ka hor. Faransiiska waddanka la yidhahdaan tagnay, dacwa u tagnay, isbitaal baan booqanay. Waxaa u tagnay wiil wiilkan oo kale ah oo isbitaal ku jira oo isna bil loo qabtay. Walaalayaal, marka qofka dhakhtarka uu time kuu qabtay, micnaheedu maaha inuu cilmul gheybka ogyahay, ma aha. Laakiin dhakhaatiirta Ilaahay cilmi waxa uu siiyey oo ah organiskaaga ama xubnahaaga inta yacnaha soo dhimatay. Mathalan, keliyaha ku dhimanaya, kadib beerka ayuu ku dhacaya, beerka yaxuu noqonayaa mataqaanaa wax milmay, kadibna maskaxda u gudbaya. Marka speedka ama yani surcada uu cudurku ku socdo iyo suu u faafayo iyo meelaha muhimka ah inta qiyaasta uu ku gaarayaa la qiyaasaya. Waa marka lagu leeyahay xilligaa marka la gaaro ama 30 beri ama 40 beri kadib, waxaa laga yaabaa in mataqana hadduu halkaa gaaraa saa aad ku dhimato. Waa saa wax ay ka wadaan ee ma aha cilmul geyb inay og yihiin ma aha. Qaarkoodna Ilaahay waa caafiya, qaarkoodna waa ay dhacdaayo cudurkii intuu meeshii laga baqay intuu gaaro kadibna uu saa ku geerido, way dhacdaa. Marka waxaan tagnay Faransa, nin baan u tagnay aad u qoslaya, xanuunsan, isna bil baa loo qabtay, wuu faraxsan yahay. Isbitaalkii markaan u tagnay wuu soo kacay, hab buu na siiyey. Waa taqaanaa dadkan maqaaribta le ama Maroccaanka aad bay Faransiiska u degan yihiin. Shaaha la dhaho shaah almucamim, shaaha yare ee cimaamada le inta koobka lagu shubay ibriiqa kor meesha kore laga soo dheejinaayo oo tirare kore laga soo siinaayo oo kubaayadda ma arkin oo xumbada loo samaynayo, shaahaasu noo habeeyey. Soo fariista, maasha Allah. Kadib ayaan la hadalna, waxaan ku nidhi: "Kawar, كيف حالك يا أخي الفاضل؟ ماذا تشعر؟ كيف صحتك؟ يعني ماذا تشعر في الداخل؟ أوصنا، هل أنت يعني لديك يعني ma xanuun baad dareemaysaa, ألم وجذع وما aragtay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "لا والله، الحمد لله, waan faraxsanahay." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cala alaqal la i dareensiiyey xilliga aan dhimanayo. Masalan, bil baa la ii qabtay inaan dhinto ama 2 bilood." Wuxuu yidhi: "Labadaa bilood haddaan qiyaameel u xiise qabay, haddaan dadka iska cafin lahaa, haddaan sadaqa baxsan lahaa, haddaan dardaarmi lahaa, waxa dhan. Laakiin adinka waxaa laga yaabaa," buu yidhi, "adoo gaari wada inaad shil ku dhimato, adoo suuqa u baxay inaad qarax kusoo dhimato, waxbaba saakanay salaad subax kaa tagtay, daynna lagugu lahaa, aadanba islahayn waa dhimanaysaa, aroosan u diyaargaraysnaa ayaba nafta kaa bixi kartaa. Laakiin cala alaqal saasa lamida." Walaalkii qale, wiilkii hadda naga tagay Cabdiraxmaan ee geeriyoonayey, markuu imanayey adkaarta waxuu akrinaayo, afkiisa nuurka ka baxaya, waad yaabaysaa. Fakaannamaa qof yacni markii malkumuudkii loo soo sheegay at least yar diyaar garoobay. Innagana waxaan Ilaahay ka codsanayaa mowtu ghafla iusan nagu dilin. Walaalka asaga ah masaajidka Minneapolis Ummatul Islam la yidhaahdo ayaa dadka isugu imanayaan, u ducaynayaan. Isagana caawa waxaa lagu aasay xaramka, bal masaajidkayaa looga tukaday, meeshaan layga tusay, maasha Allah, xaramkaa looga tukaday. Ilahay waxa uu qadaray inuu si wanaagsan u gooriyeedo, dembigiisa Allaha dhaafo. Mawduuciisa isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu nooga shafeeco aqbalo, oo walaalka Ilahay waxaan uga baryaya inuu dembigiisa dhaafo, jannaadkana uu ku arsaaqo maca annabiyiina wasadiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasunu alayka rafiiqa. Intaa kadib, nacam, asalaamu calaykum, wax yar isug, yes. Intaa kadib waxaan rabaa inaan la qaybsado qiso kaloo cajiib ah, qiso kaloo cajiib ah. Inkastoo hadda ii imaadeen oo consulting xogaha yar dad aan tala iyo nasiixyo aan siinay ii imaadeen, bal waa isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Walaalkaa u duceeya, idinkuna ducaysta, khaatimadiina Allah ha wanaajiyo. Ilaahay subxana wa tacala dembigiina ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalka inta qofka usoo ducaysay iyo inta dhammay xanuunsan dhanba Ilaahay maaragtay dhibka ha ka faydo arrinta. Laakiin mucjizada waxay tahay, guys, can you imagine hadduu qof iga soo wacay Africa oo uu igu yiri: "Sheekh, salaamu calaykum, ninka nambarkiisaan rabaa oo wiilka dhimanayay." Maxaa ka rabtaa? Anaa daweynaayo. Xaggee joogtaa? Soomaaliya. Adiga oo Soomaaliya joogo, Soomaaliya waddan fiican waay, maad ninka daweynaysa? Dhakhaatiirta Maraykanka ay dhaheen jirkaagii wax dhan wuu galay, kansarka iska baxa. Haa, Dawooyin herbalaan hayaa, dawooyin haddii la siiyo uu saa u cabo waxa dhanba uu ka boodayaan hayaa. Walaal, Ilaahay laga cabsado. Walaa, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Wiil yar oon weligii high school aadin, mataqaan, chemistry aan dhiganin, chemical waxba aan ka soo baran, biology waxba aan ka baran, say wax u shaqeeya waxba aan ka baran, baa dukaan furanaya Malaysia iyo meelahaasi, alaaba uu qasqasay, qasqas samaysanaya. Wuxuu leeyahay cudur walbuu daawo u yahay. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Dadka lagu baabi'inayana dhakhtar maalin dhexdaasa ah wiil baa saasoo kale qur-aansaar ku yaalla Africa la geeyay. Ninkii ma loo geeyey, wuxuu yidhi ninkan keliyaha fadhiya, marka dawo $500 isiinaysaan, dawaan u samaynaya, keliyahaa soconaya, keliyahiisaa shaqaynaya. Goorma nephrology noqday? War keliyaha ma taqaanaa inta sane ee lasoo diraaseeyey? Ma taqaanaa inta qalabaad u baahan tahay? Ma taqaanaa maxaa Indiya laga aadaya? Maxaa wiilasha loogu daraya jaamacadaha oo 10 sano, 20 sano research iyo loo samaynaya, akhris iyo mataqaanaaye practical loo samaynaya? Haddii wiil yaroo Soomaaliya iskaga dhashay intuu iska soo kaco uu keliyaha daweynayo, beerka daweynayo, kansarka daweynayo, arsaaqad inay meel xun kaa gasho walkay ma aha. Dad fara badan baad baabi'iseen. Ilaahay ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Cancer qof mar hadduu stage 1 iyo stage 2 hadduu gaaro, chemotherapy lagu daweeyaa. Waa inaad barataa sida dhiigga cellska u shaqeeya, cudurku meeshuu ka yimid inaad barato weeyaan, waxa cudurka keenaya waa inaad ogaato weeyaan, iyo waxa lagu daweeyo. Ilaahay subxana wa taala waa daweyn karayaa, laakiin adiga waxay qasqasatay dadka kuma daweyn kartid, kansarna kuma daweyn kartid. Ilaahay ka cabsi subxaana wa tacaala. Dadka kale oo meelaha furtan waxaan leeyahay, iyo maamulada meelaha ka jira, dadka dukaamada dawooyinka u furan yihiin il gaar ha lagu hayo. Arsaaqada ka gashay, laakiin badankoodu cilmigaas ma lahan. Ilaahayna ha ka cabsadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.